الله الله. كشيخ ناجل لقمان المعظم وممدوح مريده ذي امتثال، وفاته كان في شعبان النصفا بقد ما راح عنا بانتقال. Waalidka annaga sidaad ogtihiin baa dee magaciisa waa qaniyun can tacriif waay, sheekhulbaled waye magaaladan. Sheekh Cabdullaahi in badan baa yuu usoo halgamay, in hadda magaciisii la sheega ma u baahno. Sheekha wakhtiga kooban dartii inaan soo koobaan doonayaa. Wuxuu ku dhashay sheekha meel baadiye ah oo u dhaxayso magaalada la yidhaahdo Luuq Ganaane iyo Baydhabo, baadiye u dhexeeya ayuu sheekhu ku dhashay. Taariikhda markay ahayd hijriga 1360kii, miilaadiguna ay ku beegnayd 1939kii ama 1940kii, labadaas ayaa khilaaf ku jira. Sheekhu wuxuu ku barbaaray baadiyahaas, magaalada Garbahaarey baadiyaheeda, dhulkaas Gedo ayuu ku barbaaray. Baadiyahaas buu qur-aanka qeybo ka mid ah ku bartay. Hal jus oo qur-aanka ka mid ah ayuu halkaa ku bartay. Macallin la yidhaahdo Food Cadde ayuu ka soo bartay oo markaas iyada ah baadiyahaas isaguna deganaa. Kabacdii sheekha wuxuu u soo wareegay magaalada Baardheere markuu sheekha cumrigiisa uu marayay 22 sano markuu jiro. Wuxuu u soo wareegay magaalada Baardheere, tuulo u dhow oo magaceeda lagu magacaabo Sarinley. Halkaas buu yimid. Siduu sheekhu uu inoo sheegay, saddex jus oo qur-aanka ka mid ah ayuu halkaa haddana ku bartay. Qadar yar buu magaalada joogay oo hadda aan la tirinin intay ahayd, inta bilowday ahayd iyo qadarkeedii hadda aan la xisaabnayn. Intuu meeshaa uu joogay sheekha wuxuu galay halkaas ayadaa ku galay iskool waxaa loo yaqaano oo meeshaas ku yaallay wakhtiga asaga ah. Marka sheekhu iskoolkii uu galay wuxuu ku jiray muddo 15 beri ah. 15 beri ayuu iskoolka ku jiray. Marka mar kasta oo ilmaha iskoolka galaaska intayna gelin bannaanka la isugu keenaa, waxay qaadaan nashiiday qaadaan. Nashiidadaas marka waxay ahayd "Tacallamuu siqaaran litascaduu kibaaran" baa la qaadi jiray. "Tacallamuu siqaara litascaduu kibaara", ereygaasaa lagu celiyaa subax kasto. Sheekhu markaa haddee markaas buu baadiye ka yimid, qur-aanka xitaa uma dhammaystirnayn. Markaasuu dadkii meesha joogay baan weydiiyey buu yidhi, waxaa laga wadaa macnaheedu bal ii sheega. Kolkaasi waxay yidhaahdeen buu yidhi, intaad yaryartihiin waxbartaa si aad u liibaantaan markaad weynaataan. Aniga marka waxaan gartay buu yidhi liibaanta inayna iskool ku jirin. Markaas ayadaa iskool wax liibaan oo ku jirtaba inayna jirin baan gartay buu yidhi. Meeshii buu isaga tegey sheekhu, iskoolka halkaas ooga baxay. Subaxi beydka macnihiisa loo sheegay yuu iskoolka isaga tegey. Buugtii aan hayana mid ardayaan u dhiibo, waxaa yidhi buu qaado hadday ku anfacayaan. Halkaasaa nooga tegey buu. Marka sheekhu wuxuu u joostay cilmiga sharciga inuu barto. Qur-aankii ayuu sheekhu sii dhammaystirtay, halkaa culumta sharciga ahayd buu bartay. Bacda maa kamala alqur'aana, markuu qur-aankii dhammaystiray kabacdi sheekhu wuxuu usoo guuray haddana magaaladii Diinsoor ayuu usoo wareegay oo uu joogay sheekhiisii jaliilka ahaa, Sheekh Maxamed Nuur binu Mucalim Luqmaan. Nin shariif ah oo magaciisa la yidhaahdo Shariif Maxamed Cali ayaa sheekha soo kaxeeyey oo keenay magaalada Diinsoor, uu soo raacay sheekhu. Marka iyadaana sheekha wuxuu jiray 23 sano. Sheekhiisi buu halkaa ugu yimid. Haddana ma uusan deynin qur-aankii, dugsi qur-aan oo jamaacadii ka odnaa buu galay. Haddana qur-aankii buu si fiican u xifdiyey, halkaasuu culumta sharciga barashadeedii ka bilaabay. Wuxuu igu yidhi sheekha aniga aan ka maqlay, wuxuu yidhi tafsiir anigoo ku tixan waxaan xasuustaa buu yidhi Tafsiirkiisaan noogu ceshanaynay meeshaan u fadhiyey yaan inaan istaaga damcay, kaasaan istaaga ka dhacay buu nafkisaagi waayey gaajo darteed saan cashri ugu celinay. Ya marka aad buu u soo qareebay diinta barashadeedana juhdi weyn buu ku bixiyey. Sheekhiisi buu laasimay, meelna oogama dhaqaaqin, xataa kamula min kulli jiha, ilaa jiha kasta uu ka dhammaystirmay. Meel oogama uusan dhaqaaqin sheekhiisii, aad buu u laasimay. Qof asaga ka soo harayna maba u baahnin buu yidhi, nooc kasta asaga igu filnaa buu yidhi. Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan qof aragtayna ayadaanba qof kala damcayninbu. Nin Sheekh Maxamed Nuur wejigiisa arkay oo hor istaagay qof kale inuu damco. Maalin baa maalin maalmaha ka mid ah Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan iyo anigoo sheekhii la socdaan wuxuu yidhi xaajaan u yar leexday buu yidhi. Kolkaasaan sheekhii baa meel xerti meelay ka baxeen baan garan waayey. Waxaan gabar meesha maraysaan weydiiyey, waxaa yidhi buu yidhi, ma aragtay wadaaddo meeshaan maraya maaragtay dhinacay ka baxeen? Kolkaas waxay tiri buu yidhi, inta waxaa ka baxay culummo oo uu hor socda nin aad nebi moodaysid. Macnaha haddii nebiga qurux badan bay maqashay. Sheekh Maxamed Nuurna haddii qof Ilaahay haybad siiyey buu ahaa. Aad buu sheekhiisa u laasimay ilaa sheekha adduunyadan uu ka faaruqay. Sheekhu markuu dhimanayay Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan 47 sano ayuu jiray. Sheekha annagana markaa iyadaa wuxuu jiray 55, 45 sano, cafwan, wuxuu jiray 45 sano ayuu jiray. Muddo wuxuu la joogay sheekha ah 23 sano. 22 sano yuu sheekha la jiray oo uu macigiisa ahaa oo dariiqadii iyo diintii uu ka baranayay. Waayahay, sheekha annaga sidaad og tihiin baad ka warqabtaan, qof kastoo garanayso wuxuu ahaa nin dulqaad badan, dikri badan, daa'iman nin Ilaahay xusa buu ahaa. Aad buu sheekhu yuu ugu dadaali jiray dikriga. Axad dulqaad badan, sakiino badan, xasilooni badan ayuu ahaa. Anigu kolley intaan la joogay ma aanan arkin isagoo caraysan oo qof khaadimkiisa canaananaya ma arkin. Sifadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa Anas, nabigaan intaa u khidmaynayay weligiina ima canaanin uu lahaa, sifadii Nebi Maxamed buu lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Xitaa markuu soconayo ma moodaysid inuu aada u ordegdegayo, tilaabada hadduu kaala hormarna maadan gaarayn. Wasfigii Nebi Maxamed lagu sheegaya sala Allahu calayhi wasalam. Axadna weligii kama uusan aargoosanin, axad dulqaad badan ayuu ahaa sheekha. Ilaahay ha ka raali noqdee. Waxyaalaha aan ku xasuusanno mar kasto oo markuu xerta wacdinayo uu maxaan ku rahdaay u badnaa hadalladiisa waxaa ka mid ahayd alkhidmatu liahli cibaadati taquumu muqaama alcibaada ayuu ohan jiray. Alkhidmatu liahli cibaada, dadka ahlulcibaadada oo loo khidmeeyo, khidmadaas ayada ah waxay istaagtaa taquumu muqaama alcibaadati, cibaadada booskeedii istaagay. Nin ahlullaahi ah Qur'aan maantao dhan akhrinaya haddaad u khidmaynayso, kaannamaa adigoo Qur-aanka akhriya baad la ajirtaa. Maxaa yeelay khidmadaas asaga ajirkiis baad qayb ku leedahay. Alkhidmatu liahli cibaada taquumu muqaama alcibaada, saas u oran jiray. Waxaa kaloo ka mid ah erayaashii sheekh in badan aan ka maqli jirnay, caadaatu saadaati saadaat alcaadaat, dadka saadaadka dhaqamadooda dadka kaloo caadiga ah ayay saadaad u tahay. Dadka saadaadka ah dhaqamadooda iyo caadadooda dadka ahlulcaadiga ah ayay saadaad u tahay. Sayidkoodii macnaha madaxdoodii waay, saas weeyaan. Hadallada kaloo sheekh aan ka maqli jirna waxaa ka mid ah addikru manshuuru lwilaaya, dikriga qofka ilaa waa tii ahayd haddii macnaha dadka carshiga Ilahay hergalaya maxaa ka mid ahaa dadka oo waxaa ka mid ahay qalbigiisa markasta uu ku xiran yahay, wa rajulun qalbuhu mucallaqan bilmasaajidi, iyo dikriga Ilaahay uu ka qoyan yahay markasta. Haddii aad faa'iido doonaysid, waa tii ahayd carabkaada ha ka qoyanaado dikriga Ilaahay. Sheekhu marka wuxuu odhan jiray dikriga waa wilaayada wax lagu garto. Qofka inuu helo wilaayada waxaa lagu gartaa dikriga badan, lisaankaadu markasta dikriga inuu ka qoyanaado. Waxyaalaha kale uu ku celcelin jiray markuu nawacdinayo, qalbiga qaafilka ma ogolan sheekhu. Wuxuu dhihi jiray cibaado fara badan oo daldasho qalbigaadana qaafil yahay, wax yar oo qalbigaada uu xaadir yaha ka khayr badan.
Ya alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, aayaddaasuu ku fasiri jiray sheekha qofka sidii Sayidina Cali Abi Taalib uu ku fasiray, sidaasuu maqaalada noogu soo qaadi jiray, oo qofka qalbigiisa uu qaafilka yahay oo Qur-aanka akhrinayo ayuu ku fasiray Sayidina Cali bn Abi Taalib. Wakadalika sidaasoo kale sheekhu aad buu yuu u soo qaadi jiray aayaddaas, aad buu u nici jiray qalbiga qaafilka ma ogoleen. Marka markuu aad xataa wacdinayo, hadalladii uu ku celcelin jiray waxaa ka mid ahaa: "Kuntum sigaara qowmin wasatakuunuuna kibaara qowmin aakhiriin." Waxaad tihiin dad yaryar oo maanta dad baad u yaryar tihiin, laakiin berri dad baad u weynaan doontaan. Maxaad sheegi doontaan berri markii aad dadka u weynaataan, buu dhihi jiray, haddii maanta iska seexataan. Ya waxaan xasuustaa nin khaadim ah sheekha yaa khaadim u noqday. Weligay Sheekh Cabdulaahi intuu nin qof u yeeray "Khidmadan ii qaba" muusan dhihin. Horaan lama sheegin, asaga afkiisana waan ka maqlay asagoo dhahayo: "Aniga weligay qof intaan u yeeray hawsha ii qaba ma dhihin," buu yidhi. Dadku markay imaadaan khidmada Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Weligeyna wuxuu yidhi qof ibnu aadama intaan u tegey, maalin baa nin intuu imaadayba wuxuu yidhi: "Qof hebel baan u tegay, waxbaan u doontay, waan ka soo waayey." Wuxuu yidhi: "Bini aadam markaad u tagto ood wax warsato, ama wuu kuu diidi," wuxuu yidhi, "ama wuu ku siini. Hadduu ku siiya haddee waaba ayada waa falilaahi alxamdu, laakiin hadduu kuu diido waa laba ihaano," buu. Qof baad wax u tagto warsatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad ka leexatay, bini aadam baad aaday, waa ihaano. Ihaanada labaad haddana qofkii wixii waad ka weyday, waa ihaano kale. Bini aadam marka in loo tago oo xaajada iyo danta ku haysa aad bini aadam u sheegato, "Warniyow, maanta way iga jajaban tahay, waxaa ii raadi," aad tiraahdo, sheekhu ma ogolayn. Abidkay ma soo marin buu yidhi maalinkii aan xarow noqday iyo maanta inta ka dhacayso inaan qof ibni aadan wax warsado. Marka waxyaalaha marka sheekhu uu caamka ku ah waxaa ka mid ah in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurtiisa u dhiiban jiray. Maalin baa waxaa u timid qof baa u timid sheekha ehelkiisa ka mid ah. Kolkaasi xoogaa lacaga ayuu siiyey annagoo la taagan. Kolkaasi iyadoo ku kaftamaysaa waxay tidhi: "Tii birina aw, tii biri aawey?" Kolkaas wuxuu yidhi: "Quutu lqadi lirabbi lqadi." Wixii biri aad cuni lahayd Ilaahigii Ilaahay bay u tallaabay, shaqo kuma lidaad, maxaa ku daba dhigay? Wixii maanta ma haysataa, beri Ilaahay baa hayo. Sheekhu dhaqankiisa saas buu ahaa. Insha Allahu tacaala haddii culamo badan baa joogto. Sheekhu wuxuu lahaa mu'alafaad fara badan, kutubo badan buu alifay. Ilaa iyo hadda 11 ayaan hadda ka xasuusnahay. Haddaba Sheekh Cabdullahi waa mid kale sheegayay. Marka kitaabkiisa, kitaabka Cuqdulmurjaan fi Manaaqibi Najl Luqmaan la yidhahdaa ka mid ah, Kashfu lghata fi quluubi ahli lkhata'i kitaab la yidhahdaa ka mid ah oo tasawuf ah. Taqriib lusuuli liman araada alwusuul ayaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo. Kitaabkan xilligii kacaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre af Soomaaliga la qoraayay wuu yaallay, sidaan sheekha afkiisa ka maqlay. Kitaabkan mawjuud buu ahaa xilliga iyada. Waxaan damcay buu yidhi inaan ka dhigo af Soomaali oon aan markaas af Soomaaliga la qoraya asagoo caqiid ahaan ku daro, laakiin uma suurtagelin. Wuu yaallay xilligaas buu makhduud ahay oo uu yaallay. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhahdo Hidaayat lmustabiin ilaa ariiqi lmustaqiim oo asagana caqiide ah. Tanwiiru lafkaari limawlidi nabiyi lmukhtaar ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sheekha mu'alafaadkiisii risaalo la yidhaahdo Risaalatan fi tashwiiq alcilmi, cilmiga oo la isjeclaysiiyo. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Addur lmubiin fi lfarqi bayna caqiidati almunazihiin wa caqiidati almushabbihiin. Aldur almubiin fi lfarqi bayna caqiidati almunazihiin wa caqiidati almushabbihiin. Waxaa ka mid ah Alqowl asaxiix fi adkaari taraawiix, risaalo yar waaye. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhaahdo Thamaaniyat Rasaa'il oo sideed risaalo ka kooban, kitaab mufiid ah weeyaan, weliba casrigan hadda la joogo. Alawraad alusbuuciya kitaab la yidhahdaa ka mid ah oo qofka isbuuc kasta awraaddi maaragtay, ilaa qofka muuminka awraad kama maarmayo, ay isbuuc kasta, maalin kasta awraaddeeda ay ku qoran tahay. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhahdo Kanzul Mawaahib oo sheekhu uu ku difaacayay Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, kitaabkiisa manaaqibka ah. In sha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.